Bismillahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo i daawanayso waa salaamantiin. Anigoo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur, fariintan maanta waxaan u dirayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku socotaa. Kow, mudane madaxweyne, marka koowaad dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa guulaha la taaban karo oo ay ka gaareen labadii sano ay soo jirsatay. Kow, qaybta koowaad haddaan ka hadlo arrimaha gudaha oo dalka ah. Kow, dowladdan oo ah tii ugu horeysay oo jirsatay 20 bilood oo xiriir ah, dowladihii ka horeeyey gooda kama badna 7 bilood. Xaaladdaas oo dalka iyo dadka lugooya ku aheyd, wax horumarna la gaari jirin. Kow. Tan labaad, waktigii badnaay ay xildhibaanada ku dhumi jireen motion to motion oo laga nastay, dakhligii iyo dhaqaalihii dalka oo kordhay, lana helay meel loogu xisaabtamo, mushaharka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda oo si hufan loo bixinayo. Wax aada loogu farxo dhinacan arrimaha gudaha. Haddana waxaan ka hadlayaa siyaasadda dibadda. Go-aankii dowladda Soomaali ay ka gaartay khilaafkii dowladaha Khaliijka wuxuu ahaa go-aan geesinimo leh oo sharaftii iyo karaamanimadii qarannimada Soomaaliyeed soo celisay. Labo, doorkii aan ka qaadanay xalinta khilaafka dalka aan walaalahanahay Jabuuti iyo dalka Eritrea. Saddex, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya, heshiis taariikhi ah oo dalka dan u ah. Tan afaraad, sumcad wanaagsan oo maanta aan ku leenahay IMF ta iyo dalalka adduunka. Taas meaan ugu baxay. Mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaada waa ku mahadsantihiin. Tan labaad, mudane madaxweyne, waxaan dacwad ka ahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Injineer Yariisow, oo gara waayey inuu 16 beelood Banaadir oo asli ah in ay degan yihiin degmada Shingaani, inuusan si cadaalad ahayn xilka degmada u qeybiyey. Injineer Yariisow wuxuu u bareeray in 2 bil ka hor soo magacaabo guddoomiyaha degmada Shingaani iyo guddoomiye ku-xigeen oo kala ah beesha Ashraaf oo leedahay xildhibaan Lutfi, oo guddoomiye uu soo magacaabay Shariif Faadil Cabdiraxmaan, waa hal beel laba jago isku sii, iyo Basma Camar Jaketi oo kasoo jeedo beesha Xamuudi, in adeerteeda Zahra Maxamed Markesi oo ka dhigay guddoomiye ku-xigeen degmada Shingaani. Haddana Injineer Yariisow usbuucan wuxuu ku sameeyey isbedel degmada Shingaani. Shariif Faadil Cabdiraxmaan xilkii wuu ka qaaday. Ko, haddana wuxuu u magacaabay guddoomiye Zahra Maxamed Markesi oo isla beeshii ka soo jeedo. Marka anaga waxaa rabnaa, mudane madaxweyne, dowladda beelaha ay degan yihiin degmooyinka ma in shaqada loo qeybiyaa mase hal beel ayay xaq u leedahay? Beeshaan maadaama xaqeeda ay u qaadatay ku-xigeenka duqa magaalada, arrimaha bulshada waad la socotaa.
Marka haddana in guddoomiye loo magacaabo macnihiisa waxaan kaa rabnaa inaad noo soo sheegtid. Degmada waxaa ku nool 16 beel ama 16 qabiil. Marka mudane madaxweyne, waxaa jiraa saddex qodob oo dowladihii hore labas ahay, saddex ay ka dhigeen. Hore waxay ahayd, mudane madaxweyne, Xamar u dhashay iyo ku dhashay. Waxaa soo zaa'iday u dhintay dowladihii hore. Dowladdaadana waxay noo soo zaa'idisay ku dhaawacmay. Marka anaga waxaan kaa codsanaa, mudane madaxweyne, qabiilkan min dowladdii Cabdiqaasim ilaa hadda ayuu guddoomiye ka yahay degmada. Marka qabiilada kale miyaysan xaq u lahayn? Mase nin kalaa wata? Mase Canada laga wataa? Marka waxaa rabnaa anaga, maadaama qabiilkan uu qaatay xaqiisa gobolka Banaadir arrimaha bulshada, 15-ka qabiil ee 14-ka qabiil kale ashraafna ay qaadatay xildhibaan, 14 qabiil kale waa in xaqooda la siiyaa. Laakiin hadday tahay Canada laga wataa ya ama call boxaa wataa, hadday tahay ama ay tahay aniga xabada igu dhacday waa u dhaawacmay. Marka waxaan kaa codsanaa degmada Xamarweynin waxay qabaan u dhintay xildhibaan Axmed Cusmaan Maye Macalin, asaga u magacaaw ilaa uu ka dhinto beeshiisa la siiyo. Haddii beeshaan lagu siiy aniga u dhaawacmay oo lagu hadadaayo Injineer Yariisow. Mudane madaxweyne, waad la socotaa gobolka Banaadir ilaa hadda waxay ku dhismi ladahay waxaa la isku haystaa u dhashay, ku dhashay, u dhintay. Marka haddana waxaa soo baxaybo ku dhaawacmay, cid ku doodayso. Labo, aniga waxaan mudaama istaqaan kole waxaa laga yaabaa inaad warkeyga aada maqashay ama maqaaladeeda kusoo gaareen. Haddaad aniga u baahantid taariikhdeeda iyadoo koobana ku siinaa. Aniga waxaan kamid ahay dadka u diranayo inay nabadda kusoo dhaqado dalka, oo wixii nabad wadane aan taageersanahay. Aan magaca Soomaali 2014 ilaa haddane aan meelo badan adduunka aan horjooga ugu ahay dhinaca fanka. Waxaadna warsan kartaa wasiirkaaga arrimaha dibadda Axmed Cawad Ciise. Labo, marka mudane madaxweyne, codsigeyga waxaan rabaa in aad ii hirgelisid. Tan labaad, waa markii saddexaad aan soo fadhiisanayo TV-ga. Mudane madaxweyne, codsi aan soo jeediyey oo ah golaha murtada iyo madadaalada. Waad socotaa, Soomaaliya waxaa leheen saddex isbitaal: Martini, Digfer, Madina. Isbitaalkii Digfer waxaa lagu sameeyey Ordogan, macna male. Iskoola Blusio waxaa loo bixiyey ninka xaq u lahay, generaalki Kadiye oo macalinka muusikada ahay. Waa wax lagu faano. Marka anaga waxaan rabnaa fanaaniinteena meel aan taariikh u leenahay ma leh. Hargeysane fariinaan u diray gabadhii ugu horeysay oo ahayd Soomaali, Shamsa Abubakar Gaduudo, oo 1948-dii Hargeysa ka qaaday hees. 1952-diina ay tahay Khadiija Cabdullaahi Camey Dalees Xamar ay ka qaaday. In golaha murtida iyo madadaalada loo bixiyo labadaas fanaan, xaqna way u leeyihin, taariikhna waynoo tahay, sharafna waynoo tahay. Marka waxaan kaa codsanaa in golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare, in codsigaas aad iga geysid anigoo ah alfanaan Maxamed Maclow Nuur. Codsigaas, magacaas inaan fanaaniinta maanta aan helno, adigana taariikh kuu naqato. Waxaan waa qori isku dhiib dowladda Cabdiqaasim Ilaa dowladdaada hadda waxaa soo maray Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheikh, adiga aa maanta maroos ah. Marka adigana taariikh reeb ay ummadda kugu xasuustaan. Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Marka waxaan kaa codsanayaa, dowladda haleeskeeda waxaa waaye nabad iyo nolol, waa sinaan iyo cadaalad. Dadkan ku nool degmada Shingaani arrintooda inaad meel saartid. Sidaas iyo nabadgelyo. Warkaygana meehaasaan ugu baxay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.